Kulanti waxaan daawashana qiimaha leh waa barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Wararka ugu dambeeya aad ku maqli doontaan kulanka golaha guud ee Qaramada Midoobay ee lagu baaqay in dhulkii Falastiin ee 1967-dii la soo celiyo, iyo sidoo kale Trump oo markaasi ninkii ka wakiilka ahaa ee uu dirsaday magaalada Moscow uu kulanka soo gabagaboobay xilli laga baqayo in ay isla rogto Trump, iyo weliba dhibaatooyinka aadka u xoogan ee markaasi ka aadan dhinaca nabadda Ukraine. Waxaad kaloo ka maqli doontaa daawashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, waddan sheegay in ay ula dagaalami doonaan madaxweynihii dastuurka bedelay, sidoo kalena musuq maasuqa sameeyey sidii loola dagaalamay naasiyiintii oo kale. Waase kee dalkaasi sida la yaab kale arrintaasi uga hadlay xilli ay Soomaaliya ka mid ka tahay wadamada qiilqiilka ugu jira in dastuurkoodii la waayo, sidoo kalena lagu qaadayo weerarada ku aadan taariikhiyan sida waddanka Soomaaliya uu dowlad ahaan ahaa jiray. Waxaad kaloo daawashana qiimaha badan maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil ama gaan ka gaan caalamka hor daawashana qiimaha badan dagaalka Venezuela lagu qaadi doono ee qarka loo saaran yahay, iyo weliba ciidamadii dowladda dalka Sudan oo ayaguna qabsaday dhul aad u xoogan, dagaalka aadka u baan ee dhigmaydhka ee halkaa ka soconaya. Aan ku bilaaba sunankan ugu horeysiiyo 3-dii bishii December 2025. Daawashana qiimaha leh, naxariis iyo nabadgelya bakorkiisa supreniye ee dowladaha Qaramada Midoobay ee golaha guud ayaa soo saaray warmurtiyeed iyo sidoo kale qaraar la yaab leh oo lagu aqoonsanayo mar kale in Falastiin ay iska leedahay dhulkii 1967-dii wixii ka horreeyey, iyagoo sheegay in qabsashada Israa'iil ay qabsatay dhulweynaha aadka u xoogan ee dhulkaasi laga soo bilaabo dagaalkii 6da maalmood, iyo inay qabsatay qaybo ka mid a magaaladii caasimadda ahayd ee Qudus, in ay tahay gebi ahaanba dembi. Golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in waxaa keliya la aqoonsan yahay caalamka oo dhanna uu rabo inuu maqlo ay tahay in xuduudaha waddankaasi Falastiin dib loogu soo celiyo, ay yidhahdeen, gacanta dadka. Waxayna sheegeen inaysan haba yaraatee aysan ka noogaynin waa Qaramada Midoobey in ay sii wado dalabada arrintaasi ku aadan. Arrintan ayaa dhibaaxo aad u xoogan ku noqonaysaa dowladda Maraykanka oo iyadu gebi ahaanba rabtay in ay si sibiqa ay uga dhex saarto dhulka Falastiin magaalada Qudusta barakaysan. Weli wadamada qaramada caalamka waxay dalbanayaan in Qudus qeybteeda bari ay noqon doonto caasimadda muqadaska ee iska leedahay dadka reer Falastiin. Si kastaba noqotay, arrintan ayaa timid iyadoo dhowaana dowladaha ay ka mid tahay Sacuudi Arabia ay diideen in ay haba yaraatee ay aqoonsadaan Israa'iil tan iyo inta Israa'iil ay ka baxayso dhulkii ay qabsatay ee Carbeed ee 1967-dii. Balse arrintan ayaa waxaa ku socda boqolaal dhabar jabin oo ay ka mid ka tahay kooxaha ka jira wadamada Suuriya, Lubnaan iyo Urdun oo ayagoo barifur ku ah qadiyadda Falastiin lagu dhisayo dalkeeda, kadib markii kooxda Suuriya qabsatay uu dhowaan Trump ku tilmaamay inay qabteen shaqadii ugu wanaagsaneed oo ah hubka dhigistii ugu ballaaneed inay ogolaadeen in waddankooda lagu sameeyo iyo in aysan ka hadal dhulweynaha ay goosatay nidaamka sanuuniyadda Israa'iil. Dhinaca kalena, ninkii loo yaqaanay Steve Witkoff ayaa aqalka Kremlinka si aad u xoogan loogu soo dhaweeyey. Intii uu Witkoff uu aqalka Kremlinka ku sugnaa ayaa waxaa la sheegay in wadahadallo uu la yeeshay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Warkii markii dambena warmurtiyeed ayaa lagu soo gabagabeeyey, islamarkaana lagu sheegay in kulanka labada nin uu daarnaa sidii loo dedeji lahaa arrinta loona meelmari lahaa nabadda. Kulanka ayaa la sheegay inuu 5 saacadood oo xidhiidha uu socday, waxaana la sheegay inuu siday fariimo aad u xoogan. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in intii Witkoff uu ku sugnaa kulanka gudaha ee ka dhacay aqalka Kremlinka in marba khadka uu soo geliyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taasoo ay wakaalada wararka TASS ku tilmaantay kulankii ugu dheeraa ee qof aan madaxweyne ahayn. Witkoff ayaa waxa uu sheegay in ugu dambeyntii uu kulanku soo xidhmay. Wakaalada wararka RIA Novosti ayaa dhinaca kale waxay sheegtay in safaaradda dalka Maraykanka ay gebi ahaanba markii dambe xarunteeda uu tegey ama laisla tegey, halkaasoo si weyn iyadana loogu qabtay xaflad. Waxay u egtahay arrintu in hadeerto dowladda dalka Maraykanku ay samaynayso wax loogu yeedhay markaas dabamartayn dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Yurubiyaanka oo iyagu geed dheer iyo mid gaanba u fuushan fashilinta Trump ee arrimaha nabadda ee wado. Madaxweynaha dalka Ukraine ee nidaamka si dagaalamaya aadka sida u ba'an isu difaacaya, Mr Zelensky, ayaa sheegay in ay weli daneynayaan nabad, laakiinse waxa uu sheegay in inkastoo nabaddu ay dhowdahay haddana ay weli ay jiraan waxyaalo aan dhuunta u dhaafaynin, kuwaasoo ay ka midka tahay, ayuu yidhi, dhibaabooyinka aadka u xoogan ee wadista, ayuu yidhi, dhulkayaga inaanu bixinno ama qodobada in hore loo sii wado ay ka mid tahay in qayb kale dhulkayaga aanu sii wadno. Arrintaasi waxay nagu noqotay dhaashil, sidaa daraaddeedna ma sii wadi karno, ma liqi karno, ayuu yidhi. Isagoo hadlayay dhinaca kale wuxuu sheegay in arrimaha qaarkood ay noqon karaan tallaabooyin waaweyn. Tan ayaa timid iyadoo dhinaca kale madaxweynaha Russia Vladimir Putin uu uga digay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Yurubiyaanku, inay qabanqaabiyaan dagaal ka dhana Ruushka. Wuxuuna sheegay haddii ay jeclaysteen sii wadista dagaal iyo duulaano hor leh oo ay kusoo kiciyaan wadanka Ruushka in ay taasi macnaheedu ay noqon doonto dagaal sanjabisa inuu bilaaba doono. Dhinaca kalena, taliska ciidanka qalabka sida dalka Britain ee British military loo yaqaano markaasi Markaasi spy qaybta u qaabilsan markaasi jaajusnimada ayaa sheegtay in ay u diyaargaroobaan ciidanka qalabka sida dalka UK dagaal ka dhalan kara agabka isticmaalayso Raashiyaanka oo ah inay soo dirayaan drones iyo agabyo kale. Wargeyska The Times ee kasoo baxa dalka Britain ayaa sheegay inay caddahay in ay jiraan dad laga hayargareynayo ama laga shaqaalaysiinayo gudaha UK oo basaasaya dowladnimada iyo sidoo kale agabyada dhooban wadanka Ingiriiska. Ruushka ayaa la ogaaday in uu bartilmaameedsan doono xarumaha nukliyeerka ee wadamada Faransiiska iyo wadanka loo yaqaano UK oo u arko in ay tahay judhaba in la burburiyo ka hor inta uusan dagaalku bilaaban, sababtoo ah wadamada Yurubiyaanka ayaa laga baqayaa in ay bilaabaan dagaal hor leh oo ay ku baajinayaan nabadda Trump qarka u saaran yahay in uu fuliyo, oo ay u arkaan in Trump lagaga bursaday iyo Ukraine labadaba. Kooxda loo yaqaano markaasi dagaal doonka ah ee European Unionka ayaa dhinaca kale waxay qabanqaabinayaan ku dhawaaqista dabayaaqada sanadkan inay ku dhawaaqaan ama horaanta sanadkan 2026 dhismaha hay-addii ugu weyneed ee dhinac ordi doonta ama meesha ka saari doonta NATO, oo noqon doonta hay-ad ay ugu yeedheen the European Defence Union, taasoo laga bedeli doono magaca dee ururka loo yaqaano the European Union Commission ama Golaha Midowga Yurub. Waxaana loo arkaa tani inay marmar ka dambaysa ay kor usii qaadi doonto baa layidhi hanaan. Madaxweynaha Maraykanka Trump oo shir jaraa'id la qabtay golihiisa wasiirada ayaa dhinaca kala sheegay in nabaddu ay noqon doonto mid meel gaadha. Dhinaca kalena Trump ayaa sheegay in dagaal dhinaca dhulka uu daqiiqad kasta ka bilaaban doono Venezuela. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in gebi ahaanba aysan ka gabangaabsan doonin soo diyaarinta wuxuu ugu yeedhay dagaal aad u xoogan, xilli buuq aad u ballaaran uu hareeyey dembiyo dagaal oo lagu eedeynayo qaar ka mid a saraakiisha uu ka midka yahay xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth, oo la sheegay in dad isdhiibaya oo ka badbaaday weerarkii koowaad ay dileen ama ay dhammaystireen. Sida uu sheegaya Pete Hegseth, waxay wararku xaqiijinayaan in uu ka dhacay muran aad u xoogan. Pete Hegseth ayaa tafaasiil ka bixiyey in uu weerarka isagu uu amray oo ahaa in la dilo dadka doonta saaran oo dhan, laakiinse ku noqnoqoshada ama dhaawactirka isagu uusan shaqo ku lahayn. Hase yeeshee xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka weli wuxuu wajahayaa buuqa in dambiyo dagaal ay dhaceen. Dalka Maraykanka militarigiisa anshax ahaan looma ogolaa in dadka dhaawaca la dhammaystiro, xataa hadday yihiin dad dagaalamaya. Waxaana la rabaa in aan la dhaawac tirin, dhaawacooda la qaado, iyo in qofka isdhiibe aan haba yaratay wax badan lagu dhufan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in dagaalka dhinaca dhulka ah ee noqon doono mid aad u xoogan. "Waxaanu rabnaa in aanu bilowno weeraro dhulka ah, kuwaasoo gebi ahaanba noqon doona," ayuu yidhi, "mid aad iyo aad u fudud. Waad ogtihiin, dhulka ayaa ka fudud," ayuu yidhi, "cirka. Dabadeedna waxaanu beegsan doonaa qof kasta iyo cid walba oo markaas dagaalka ku dhimata. Annaga waxaa nagama khuseeyaan." Hadalkan ayaana laga baqay inuu ula jeedo madaxweynaha waddankaasi Venezuela, Mr Maduro, oo isagu qobka ciyaar kusoo bandhigay inuu si aad u xoogan uu markaasi ugu wilgoonayay. Magaalada Caracas ayaa la arkayay isagoo dadkiisa kula qaadanaya waqti, islamarkaana qobka ciyaar kaga jawaabaya dalabka ah inuu ka cararay dalka ama in la dalbanayo inuu cararo. Mr Maduro ayaa wacad ku maray inuu dalkiisa uu difaaci doono, wuxuuna sheegay inuu sida ugu dhaqsaha badan uguna markaasi ballaaran uu u difaaci doono waddankiisa, xataa haddii ay calaalay wixii doona ay dhacayaan. Wuxuu ka digay tallaabooyinka noocan oo kale inay noqon doonaan kuwo aad waaweyn. Dhinaca kale Trump ayaa sii laba jibaaraya weerarada aadka u xooggan ee uu ku qaadaya Soomaalida, waxaana loo arkaa in weerarada Soomaalida uu ku qaadayo ay bilowdeen. Barnaamijkeena Warwareyn ayaad kaga bogan doontaan warbixino la yaab leh oo laga helay sida Soomaalida loo weerarayo, dhibaatooyinka aadka u xoogan ee Soomaalida ku socda. Ee dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in isaga iyo dhigiisa Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda, gabadha loo yaqaana Kaja Kallas ama Kaja Kallas, ay ka wada hadleen sida ugu dhaqsaha badan ee loo wada shaqeyn karo, xilli wadamada reer Yurub ay doonayaan inay burburiyaan NATO oo Maraykanka ay u arkaan inuu cid uga dhaqaaqay, iyada oo dowladda dalka Maraykanka ay gebi ahaanba ay garafka iyo gaashaankaba u daruurtay sii wadista mashruuca weyn ee dagaal ee Ukrainka ka dhanka ah. Ayaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiya Hakan Fidan waxa uu u sheegay dhigiisa dalkaasi inay diyaar u tahay dowladda dalkiisu in ay la shaqayso. Dhowaan ayaa dowladda Jarmalka oo in badan iyadoo hortaagnaa jirtay dowladda Turkiga in ay ka mid noqoto ama ku biirto Midowga European Unionka, hadda waxa ay sheegtay in laakiinse qorshaha difaaca ee European Union loo yaqaano markaasi ama la yidhahdo European Union Defence Force in ay ku biiri doonto ama ay soo dhaweynayaan. Warar ayaan la xaqiijin ayaa sheegaya in dhowaan ay bilaaban doonto dhowr arrimood. Tan ayaa timid iyadoo madaxweynaha dalka Turkiga uu dabaaldegayo qorshihii ugu weynaa uguna ballaadhnaa dabcan ama ugu weynaa aynay tahay Golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay sidoo kalena ay diidayaan ama ay cambaareeyeen qabsashada qaybo ka mid ah dhulka Syrian Golan Heights loo yaqaano, ayagoo sheegay in warmurtiyeedkii labaad ee golaha guud ama UN General Assembly isku raacay qaraar markaasi ay ku baaqayaan in dhulkii la qabsaday iyo laymankii la qabsaday 4-tii bishii Juun ee waddanka Suuriya ay yihiin dhul sharci darro ah. Golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa golaha ammaanka ugu baaqay in dhulka Suuriya looga baxo, maadaama sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ay u aragto in aysan Suuriya dowlad difaacda maanta aysan u lahayn. Suuriya ayaan haba yaraatee lahayn dowlad difaacda marka laga reebo koox markaasi canaasiir ah oo dalalka reer galbeedku ay soo samaysteen, kuwaasoo wadankii hododeeyey, hubka dhigist aad u xoogana ku sameeyey. Wararka ayaana xaqiijinaya inay taasi noqotay tallaabadii ugu weyneed ee golaha ammaanka Qaramada Midoobey ay Suuriya miiqdun u geliyaan, kadib markii la waayey cid Suuriya dowlad ahaan u hadasha oo ka celisa Israa'iil oo soo dhadiiqinaysa. Qaramada Midoobey ayaa noqonaysa qaraarkii shanaad ee kasoo saarto dhulkii Carbeed ee la qabsaday, ayagoo sidoo kalena sheegay in dhulka loo yaqaano Daanta Galbeed uusan Israa'iil aysan ku darsan karin dhulka. Sidoo kalena qeybta Golan Heights oo Maraykanku horay ugu aqoonsaday, gaar ahaan Trump ka maanta jooga ee shalay ammaanayey sharax ku ammaanayay, ayuu ahaa ninkii u aqoonsaday Golan Heights inay noqoto dhul ay qabsatay markaasi Israa'iil. Intay qabsatay dhul ayay Israa'iil iska leedahay, oo yidhi Maraykanku wuu aqoonsan yahay Golan Heights inay tahay dhul ay iska leedahay Israa'iil, taasoo ah sharci darro aad iyo aad u xooggan oo dhacday. Dhinaca kale, dawaashana qiimaha badan, wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, waddanka Suudaan weli dagaal aad u baan ayaa ka soconaya. Suudaan dagaallo aan waxba laysula hadhin oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu qabsaday magaalo horle, gacantana lagaga saaray kooxda RSF. Gobolka Kordofaan ayaa ugu daran. Koonfurta Kordofaan magaalooyinkii ugu dambeeyey ayaa kooxda laga eriyey, gaar ahaan magaalada Mabsuud, halkaasoo la sheegay in ciidamo aad u xoogan oo weerar qaaday ay ka eriyeen. Magaalada Mabsuud galbeedka ayay ka tirsan tahay gobolka caasimadiisa ee loo yaqaano Al Abaasiya Tagali. Dagaalku wuxuu ahaa mid u dhexeeyey ciidamada loo yaqaano Sudanese People's Liberation Movement North oo loo yaqaano SPLM-N, kuwaasoo iyagu cilaaqaad la leh kooxda RSF, iyo sidoo kale ciidanka dowladda ee SAF ee uu hogaamiyo labada janan ee waddankaasi sida cilcunka leh isugu dildilay, dowladoodii casriga ahaydna dumiyey. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa sheegaya in dagaaladu ay yihiin kuwa baan. Kordofaan oo dhan ayaa xabaddu isku yeedhay, iyadoo dowladdu ay doonayso haddii ay Kordofaan qabsato inay dib ugu jahaysato magaalooyinkii laga soo saaray ee gobolka loo yaqaano markaasi Daafuur, oo ahaa meelihii aadka sida ugu ba'an ee kooxdu intay ugu dagaalantay dadka badan ay ugu gabawartay. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in dowladda reer galbeedka oo iyagu doonaya dagaalkan in la joojiyo markan ay u eg tahay inaysan suuragal ahayn. Dhinaca kalena, dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay in markii ugu horreysay ay bixi doonto agabyo ay sii doonto ciidamada Qaramada Midoobey ee nabad ilaalinta oo casri ah, iyadoo la sheegay in Qaramada Midoobey ay la kulmayso cadaadis aad u xoogan oo uga imaanaya dalka Maraykanka, oo markii hore isagu baabuurta gaashaaman sii jiray ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey. Ayaa dowladda Turkiga shirkadeeda tiknolojiyadda ee soo saarista baabuurta gaashaaman ee minooyinka ka tallaabsada ee loo yaqaano Casiir Technology waxa ay markii ugu horreysay ku dhawaaqday in ay sameyn doonto hanaan aad u xoogan. Shirkadda Casiir ayaa waxay sheegtay inay bixin doonto baabuur gaashaaman oo ah kuwo markaasi qafilan oo xabaddu aysan karin, oo Qaramada Midoobey u isticmaasho hanaanka nabad ilaalinta ee caalamiga ah ee dunida ku goobto. Tan ayaa loo arkaa iyadoo dowladda Turkigu ay doonaysa inay ka mid noqoto wadamada waaweyn ee hubka iyo saanada ugu badan caalamka soo saara. Shirkadaha waaweyn ee dalka Turkiga ayaa sii wada hanaano aan kala dhacaynin oo soo saarista agabyada ah. Tan ayaana imaanaysa iyadoo loo dabaaldegayo shirkadda Bayraktar diyaarad cusub ay soo saartay oon horey loo arag, dibna loo maqali doonin, sida iyadu ay sheegayso, mid lamida mooyaane mid ka faana horeysa siday ku tookheenay. Waxayna ku tilmaameen inay tani tahay hanaankii ugu weynaa uguna ballaadhnaa ee caalamka dunida. Qodobka kale ee dhinaca caafimaadka aan eege ayaa waxaa la sheegay in carruurta dhicisyada ah ay kusoo badanayaan. Hay-adda u qaabilsan Yurubiyaanka qeybta markaasi baaritaanada ayaa waxa ay sheegtay in ay wadamada reer Yurub ay kusoo badanayaan carruurta dhiciska ah, iyagoo sheegay in 180,000 oo caruura ay dhasheen oo dhicisa ama aan ku dhalan sadkoodii tan iyo sanadkii 2023-da. Taana waxay sheegeen inay ka mid tahay arrinta sii wasakhoobis. Hay-adda the European Environment Agency ee loosoo gaabiyey EEA Ayaa sheegtay, iyadoo xiganaysa lana shaqeynaysa hay-adda caafimaadka adduunka WHO, inay sii badanayaan caruurta prematureka ama caruurta markaasi dhicisyada dhiciska ku dhalanaya, sababtoo ah waxay dhibaata kaga imaanaysaa wasakhowga aadka u xoogan, hawada sii xumaanaysa iyo sidoo kale hanaanka burburaya, ayay yidhahdeen. Wadamada Yurubiyaanka ayaa sheegay in ay ka mid yihiin wadamada warshaduhu kusii badanayaan ee sida markaasi kasmalaanta loo isticmaalayo, waxayna sheegeen in wadamada qaarkoodna la geenayo cuntooyin dhaca iyo kuwo aan caafimaadka hooyada u wanaagsanayn. Qaaradda Afrika ayaa la sheegay in dhimashada carruurta weli ay sii socoto yaryar ee markay dhashaan saqiiraya, taasoo iyadana calaamado waaweyn u ah, ayaa layidhi, wax loogu yeedhay hanaanka dhinaca wasakhowga iyo cuntooyinka aan laysku dheelitirin iyo cuntooyinka kale dhacay. Soomaaliya ayaa weli hogaaminaysa cuntooyinka dhacay ee dhibaatooyinka aad iyo aadka u xoogan, taasoo la aaminsan yahay in aysan waddanku usan lahayn shaybaarka hubinta cuntooyinka oo si dhaba u falgala iyo sidoo kale xaqiijinta wax loo arki karayo arrintaas. Iyadoo haddaba gashaanbuurta NATO ay qarka u saarantahay inay burburto, ayaa waxay isku dayeen wasiirada arrimaha dibadda ee ku kulansan magaalada Brussels, ku kulmaya magaalada Brussels maanta, inay isku dayaan in ay badbaadiyaan, ayaa layidhi, hanaanka ururkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in gaashaanbuurta NATO ay doonayso in wasiiradeedu ay soo saaraan dhowr go'aan oo ay wax kaga qabanayaan xaaladda amni ee caalamka, xilli ay marmar ka dambaysa ay soo badanayso wax loogu yeedhay, ayaa layidhi, tallaabooyinka dhinaca badbaadinta. Midowda Yurub ayaa sheegaya ama ku celcelinaya inay marba marka ka dambaysa ay qarka u saaran yihiin inay dhistaan hanaan difaac oo ka madaxa bannaan NATO, oo Maraykanku ay sheegeen in gebi ahaanba uu bari furay. Dowladdii Faransiiska oo si aad u xoogan looga soo eriyey qaaradda Afrika ayaa la sheegay in ay dib u abaabulayso saameynteedii qaaradda Afrika, sida wararka ugu dambeeya iyo daraasaada ay sheegayaan. Faransiiska oo wadamadii uu sida dadban u gumaysan jiray badankoodii iska eryeen, gaar ahaan kuwa galbeedka Afrika, ayaa la sheegay inuu hadeerta doonayay inuu meel kale ka soo galo dhinaca koonfurta iyo dhinaca, waxaa la sheegay markaasi, waqooyiga ee qaaradda ayay dowladda madaxweyne Macron ay rabtaa in ay dib u raajacsato. Madaxweyne Macron ayaa tegey dalalka Mauritania, dalka Mauritius andhaho, waddanka Koonfur Africa, Gabon iyo Angola, isagoo sheegay in dib loo furi doono bog cusub. Waxa uu sheegay tan iyo intii laga bariyey waddankiisa dalalka Mali, Burkina Faso iyo Niger in ay dowladda dalkiisu ay noqon doonto mid qancisa isku daygeedii ugu dambeeyey oo dhanna isugu geysa sidii wadamadaasi tabashadooda wax looga qaba lahaa. Tan ayaa imaanaysa iyadoo isbeddelka ay ku yimid hoggaanka wadamada caalamka oo ay qabsanayaan rag wadaniyiina oo doonaya inay dalalkooda ka eriyaan gumaysiga dadban iyo inji-ooyada. Sidoo kalena xilli ay dunidu wadamada caalamka o dhan ay kacdoono kala duwan ka soconayaan ayaa loo arkaa tani inay tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee wadamada qaarkood doonaya inay iska xoreeyaan kuna helaan markaas hogaamiyaal madax bannaan. Dalka Koonfurta Kuuriya ayaa ku dhawaaqay in madaxweynihii isku dayay in uu bedesho waxa ay ugu yeedheen markaasi dastuurka iyo sidoo kale in uu shaqaalaysiiyo dad eex uu u sameeyo faamilkiisa ah ee talada laga tuuray inuu wajihi doono isla maxkamaddii ay wajaheen kuwii dunida halakeeyey oo kale. Annaga waxay noola mid tahay naasigii dunida oo dhan dabka qabadsiiyey qofka doonaya inuu dastuurkeena yarna baabi'iyo, sidoo kale amniga waddanka baabi'iyo, sidoo kalena oo qotal daruuriga dadka ay u sugnaayeen iyo dhaqaalaha oo dhan oo jeebka ku shubta, ayuu yidhi madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Kuuriya Lee Jae Myung, oo ku tilmaamay in madaxweynihii hore ee isku dayey inuu dastuurka wax ka bedelo Yoon Suk Yeol uu wajihi doono wuxuu ugu yeedhay maxkamadayntii ugu adkeeda. Isagoo ka hadlayay kalfadhiga furitaanka golaha wasiirada ayuu sheegay in ay muhiim tahay. Wargeyska loo yaqaano Chan Elbo ee waddankaasi kasoo baxa Koonfurta Kuuriya ayuu u sheegay in adduunka oo dhan haddeeta uu go'aan ku gaadhay si loo ititibiyo dhaqaalaha wadamada, dalalkuna ay u helaan kalsooni dadeed iyo mid shacabeed, in lala dagaalami doono musuq maasuqa. Musuq maasuqa iyo dastuur la bedela labaduba hadeerta dowladda Soomaaliya ayuu ku noqday cilad, taasoo keentay in dalka Soomaaliya hay-adihiisa kala duwan ee maamul goboleedada iyo dowladda dhexe aysan wada shaqeyn 2 sannadood iyo badhna waddanku uu kala go'an yahay maamul ahaan, ayadoo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay gaar u taagan yihiin, halka gobolada qaarkoodna ay gebi ahaanba qafil dusha lagaga qafilay oo jiq lagaga dhigay, sida maamulada cusub ee hadda dhismaya oo la sheegay in dowladda aysan miiq din u gelin, iyo sidoo kale in kala qaybsanaan bulshada ugu weyneed ee Soomaalida ay dhex taagan tahay, muranka aadka u xoogan iyo hubanti la'aan dalka aan lahayn dowlad xasiloon oo awood leh, balse lahaa jiray doorasho 4-tii sannadoodba mar lagu isku raacsan yahay, heshiis doorashona uusan jirin ilaa iyo maanta oo 4-tii sannadood ee mandate-ka loo siiyey xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay keliya ka harsan tahay 5 bilood iyo 10 habeen wax ka yar. Waa tarbeelka wararka wacala dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan caalamka oo dhan. Weli barnaamijkeenna wararka ugu dambeeya ee dhacdooyinka dunida ayaad maqli doon ayaad bartanka kaga jirnaa. Ee qodobada kale ee dabashana qiimaha badan aad ku maqli doontaan.
Ama aynu intaynu ku mushaaxano wararkeennan, waxaa ka mid ah sida ay muuqata ama sida aadkii aadka u cad ee hadeerta is soo taraysa marba marka ka dambaysa. Waxaa jira in dhowr arrimood oo dadku aysan ogeyn ay ka dhacayaan caalamka. Waxyaalaha caalamka ka dhacaya ee dadku aysan sida aadka u xoogan aysan ula socon waxaa ka mid ah in dowladihii hoggaanka caalamka haysan jiray la doonayo in qaarna laga saaro meesha, qaarna ay la kala tuuro, kuwo kalena ay qabsadaan meesha. Waxyaalaha la yaab kale ee hadeerta la ogaaday waxaa ka mid ah in waddamada qaaradda Afrika iyo waddamada ka midka tahay kuwa Carabtu ay doonayaan inay hoggaanka wax ka qabsadaan. Waa markii ugu horreysay waddanka Koonfur Afrika, waddamada Nigeria, Masar, saddexdaas dal ayaa hoggaaminaya waddamada doonaya in ay caalamka qaaradda Afrika inay caalamka wax ku yeeshaan. Dowladda Masar ayaa qabanqaabisay bandhiggii ugu weynaa ee ay doonaysay in warshadihii ugu ballaarnaa ee dhinaca hubka saanada ay soo bandhigto, halka dowladda Koonfur Afrika ay ku dhawaaqday in aysan waddankoodu isku istaagi doonin cadaadiska uga imaanaya dowladda Maraykanka ee Madaxweyne Donald Trump, ayagoo sheegay in ay soo dhaweysanayaan dhammaanba maalgashiyada kala duwan ee caalamka ka imaanaya. Taa waxaa sii dheer ayadoo dowladda Nigeria ay isku dubaridayso dhaqaalihii ugu ballaarnaa, halka maalqabeennada ugu waaweyn Cali Songo uu ka midka yahay iyaguna ay abuurayaan maalgashigii ugu ballaarnaa. Dhinaca bartamaha iyo bariga Afrika, dowladda Kenya keliya ayaa la sheegay inay hadeerto iyadu u sharaxan tahay inay doonayso inay noqoto hab isku xidha dhaqaalaha waddamada qaaradda oo dhan iyo gobolka ay ku taallana hormuud u noqda. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in ay hadeerto ay bilaabatay qabanqaabo markaasi lagaga soo celinayo hoggaanka dunida Maraykanka, isaga ayaana uba markaasi taagan inay iska soo wareejiyaan oo iska soo dhiibaan. Dowladda Shiinaha ayaa dhinaca kale waxay sii wadaa si aad u xooggan in ay marba marka ka dambaysa ay u abaarto ama u maamusho arrintan, waxayna doonaysaa inay kasbato dunida, islamarkaana ay rabto in ay geliso maalgashi aad u xooggan. Shiinaha ayaase xal u la laba arrimood oo kala daran, taasoo ah musuqmaasuq ku badan iyo sidoo kale quduucnimo dhinaca suuqa ay sameeyaan. Quduucnimada dhinaca suuqa oo ah iyagu inay 100% faa'iidaan ayaa keentay in Shiinuhu uu 100% la wada wareegi waayo dunida. Mar hore ayuuna la wareegi lahaa Shiinaha oo markaasi wax lala cuni lahaa, ayuu yidhi mid ka mid ah khubarada Afrika. Isbedelada kale socda ee dunida waxaa ka mid ah in dal walba oo maanta xora uu isu diyaarinayo adkaynta bulsho, adkaynta dowladnimo iyo isku haynta bulsho ee dadkiisa. Ujeedada laga leeyahay waxaa weeye maadaama dunida isliqayso, kala gogo'ayso, islamarkaana la kala tegayo, in dadka inta is ahba isku sii dhawaanayaan, laiskuna sii tolayo. Isku tolinta dadkaasina ay yihiin kuwo marba marka ka dambaysa kor u qaadi kara wada shaqaynta bulsho iyo sidoo kale xaqiijinta dhinaca waxa loogu yeedhay dabcan awoodda dhaqandhaqaale ee ay bulshooyinku leeyihiin. Waxaa la sheegay haddii arrintan nabadda ee Ukraine ay dhinacun u dhacdo inay keeni doonto in waddamada reer Yurub ay tashteen. Reer Yurub horta way ka samreen Maraykanka. Canada ayaa ugu dambeysay oo iyaduna ku dhawaaqday inuu dhammaaday wada shaqayntii sanadaha faraha badan u dhaxaysay iyaga iyo waddanka loo yaqaano Maraykanka, gaar ahaan ganacsiga. Adduunku isbedelaya ayaa laga soo xigtay ra'iisul wasaaraha waddanka Canada oo isagu sheegay in isbeddelka adduunka ka socda uu ku khasbayo dalkiisa in ay caalamka wax taraan. Waxaa kaloo la sheegay haddaba waxyaalaha kale caalamka ka socda aan u malaynayo Soomaalidu inaysan aad ula soconin waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano macdanta macduunka. Macdanta ayaa la sheegay inay si aad u ballaaran ay adduunka loo kala horursanayo macdanaha muhiimka, dahabka oo suuqiisu uu sii ballaaranayo, iyo sidoo kale dhismo dhaqan dhaqaale kii ugu weynaa ee indhaweyto noqda. Wax loogu yeedhay markaasi mid aan haba yaraatee istaagaynin oo aan yarayn ama aan dabcan noqonaynin markaasi mid innaba aan markaasi aan yaraanaynin ama aan istaagaynin, oo runtii tartanka iyo kala halabsiga caalamka uu yahay mid sii ballaanaya. Waxay arrintan haddaba oo dhan ina baraysaa hal arrin. Waxaan u baahan nahay si degdega, Soomaalidu waxay ugu baahan tahay hogaamiye. Si degdega bay Soomaalidu hogaamiye ugu baahan tahay badbaadiya oo iyaga marka horeysa badbaadana ka bilaaba isku keenista wadajirka ummadda Soomaaliyeed la baabi'iyey iyo in laga saaro kooxaha qabyaaladiistayaasha ah ee talooyinkii maamul goboleedada iyo dowladdii dhexba ku habsaday, dadkiina sii kala faquuqay, siina kala fogeeyey, siina kala xumeeyey, iskuna sii diray. Sida ugu dhaqsaha badan ayay ugu baahannahay Soomaaliya hogaamiye. Haddaynu isku raaci weynana saaxada way ka baxaynaa. Haddaad runta rabtaan ama ka leexda ama ka leexanin, bulshada waxay u baahan tahay dad isku haya oo degdega weliba oo ciyow ah oo dhaqso ah. Amaanaa Allah, fekerkaaga ila wadaag adigana taasaad u aragto adduunka isbeddelka xawliga ah ee ka socda.
Waddamada isku soo dhowaanaya, dadka iskaxisanaya. Barnaamijkeennii maanta intaas ku eeg yahay dhacdooyinka caalamka.